Adaa haweeyey halbowlahayga gudinku heero walhawd badnaatee, xaggee habboone laga helaa?
Haa walaal macaan, jacaylka waan aaminsanahay, because jacayl waa laygu dhalay, anna waanu taaganahay. Marka maxaanan u aaminsanay? Da waan xusayaa jacaylka.
Anuu jacayl waan leeyahay kowdhe. Dee gurigaan isku xusnaa waa hooyaday. Yaa jacayl kale aan leeyahay ma jiro.
Jacayl mar buu igu dhacay aniga. Berigii igu dhacay jacayl. Berigii markuu igu dhacayna waxaan jeclaaday inan baan jeclaaday. Inan baan jeclaaday. Inankii markaan jeclaaday, inantii aan jeclaaday, anagoo inantii si fiican jacaylkii wadano aan sheekaysanayno ayuun baan.
Horta jacaylka waan aaminsanaha, laakiin maalinta ma aaminsani 14-ka la yaabo. Laakiin jacaylku waa wax la aamino oo jira oo adduunkuba dee ku dhaqmo oo dadkuba ku dhaqmo ood adigan dee doonaysa, xitaa adigaagana rabto, ma garata? Haa, xaqiiqiyan waa dhab weeye.
Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan maanta dhex joognaa khayriyadda magaalada Hargeysa, halkaasoo dhalinyar badan ku sugan tahay. Bal haddaba dhalinyarta halkaasi ku sugan waxaan weydiin doonaa, maadaama maanta ay tahay 14 February, maalinta jacaylka, waxay ka aaminsan yihiin dhalinyarta halkan joogtaa, walow aysan waafaqsaneen culimmadeena waaweyni. Bal waxaan weydiin doonaa waxay ka aaminsan yihiin. Soo dhawo walaalo, adiga kusoo dhawaanaya.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waxa weeye Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi. 14 February waxa weeye waa maalin islaamku leeyahay maaha, waa maalin gaalid weeyaan. Taariikh ahaan halkay ka timid marka laga sheekaynayana aad bay usii qalloocantahay, weliba marka qofkii fahansanaya xogteeda hayaa. Markaanu 14 February waxaan ka aaminsanahay maalin ay gaaladu leedahay. Innagu haddaynu muslim nahayna inaan wax walba iska raacno maaha. Wixii aynugu taariikh u leenahay aynu xusi karno aynu garanaynaa. Laakiin 14 February, maalinta jacaylka oo aynaan garanaynba waxay maaragtay taariikh ahaan ku salaysan tahay iyo waxa loo soo doortay 14 February, maaha inaan iska raacno maaha.
Soo dhawo walaalo, adigoo kusoo dhawaanaya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama maanta ay tahay maalintii jacaylka ama 14 February waxa loo yaqaano, maxaad ka aaminsan tahay maalinta jacaylka?
Horta walaal, aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Ayadoo tahay maalintaas tahay maalintii jacaylka, ana horta jacaylka waan aaminsanahay inuu yahay wax jiro gowdhe. Laakiin maalinta ma garanaysaa bishaas ee magaca leh gowdhe, magaceeda maca anugu caadi ma kasee. Maalintaas horta waa maalin gaalo oo dee waa waqti gaala ula baxda. Laakiin waxaas fiicnaan lahay inagoo la baxna maalin inoo gaara, hadda inagu dad islaama naho, dee diintii Nebi Maxamed haysta, inaan maalin gaara la baxnaa waan fiicnaan lahay, sida imaka maalin imaka habeenka jimcahoo kale.
Marka adna waxaad leedahay maalin gaar aynu samaysano.
Maalin gaar aynu samaysanaa leh oo maalintaa aynu ka guuro, ileen waa maalin gaala inoo samaysay weeyaan dee dabcan, soo maaha?
Waa ku soo dhaweynaya walaalo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, maanta maalin maadaama ay tahay maalintii jacaylka 14 February, maxaad ka aaminsan tahay amase ma taageersan tahay in la xuso maalinta jacaylka?
Maya, anu ma taageersan in la xuso. Yaa inoo iclaamiyey horta inay tahay maalintii jacaylka adduunka? Yaa sheegay? Dowladdeenna?
Maya, dowladdeenu ma sheegina. Maadaama ay yacni caalamka laga xuso maalinta jacaylku wax jirta ay tahay, innagu Soomaali ahaan adigu ma waafaqsan tahay oo ma taageeraysaa inaad jacaylkaaga intaad gacanta soo qabsataa tidhaahdo waan kula xusayaa habeenkii jacaylka?
Dee horta ma anu maalin baan aaminsanay bayna jirto. Maalin walba waa maalin jacayl. Maxaa maalin qura ya
Waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, maadaama maanta ay tahay maalintii jacaylka ama 14 February waxa loo yaqaano, ma aaminsan tahay jacaylku inuu jiro oo waxa weeye meelo publica lagu xusi karo?
Asalaamu calaykum. Horta marka hore annagu soo dhaweynaya. Horta jacaylka waan aaminsanaha, laakiin maalinta ma aaminsani 14-ka la yaabo. Laakiin jacaylku waa wax la aamino oo jira oo adduunkuba dee ku dhaqmo oo dadkuba ku dhaqmo ood adigan dee doonaysa, xitaa adigaagana rabto, ma garata? Haa, xaqiiqiyan waa dhab weeye. Macnii jacaylku waa wax lagu dhasho, ma garata? Diintaa jeclaan kartaa.
Maya, haddana inagoo ku dhalanno dhammaanteen baan jacayl ku wada dhalanay, haddana yacni ma aaminsan tahay maanta ama 14 February in qaar inaga mid a ay xusaan oo yidhaahdaan waan jacaylka waan xusaynaa anagu, yaa yacni muujiyaan?
Maya, taa ma aaminsan, waayo diinteennu ma ogola in maalin la xuso, diinteennu ma ogola. Laakiin jacaylku yoom kasta wuu jiraa, maalin kasta wuu jiraa kan, laakiin gaaladaa leh. Dee haddii markaa dhaqanka gaaladaynu qaadanayno, dee waa meesheeda, laakiin anugu taa ma garanayo. Jacaylku laakiin wuu jiraa.
Waxaad leedahay jacaylkeenu wuu badan yahay oo dhammaad male ee ka gaalada yaanu noqon.
Exact, jacaylku dhammaad male, laakiin maaha in maalin keliya. Maalin keliya haddii la jeclaado, berrina maxaa la jeclaanaya?
Haddii maanta keliya ku jeclaado, berrina maxaa jeclaanay? Miyuu dhammaaday bahalkii? Mayso maaha ya dee dhammaabe, waa yoom keliya u noqday.
Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, maadaama maanta ay ahayd maalintii jacaylka, horta jacaylka ma aaminsan tahay? Se maalinta 14 February inaad xusto ma laga yaabaa?
Haa walaal macaan, jacaylka waan aaminsanahay because jacayl waa laygu dhalay, anna waanu taaganahay. Marka maxaanan u aaminsanay? Da waan xusayaa jacaylka.
Marka ma laga yaabaa inaad xusto maalinta 14 February-ga?
Yes, inaan xuso, waayo waan u taaganahay ba inaan xuso, maadaamoon dee jacayl laygu dhalay, anna waan sii xusayaa.
Jacayl ma leedahay?
Yes.
Marka jacaylkaaga baad la qaadanaysaa, adigeed la xusaysaa?
Jacaylkayga waqti baan la qaadanayaa. Inta jacayl haystana waxaan leeyahay jacaylka ha la xuso, jacaylku ha noolaado.
Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama maanta ay tahay maalintii jacaylka, maxaad ka aaminsantahay?
Dee horta in adeer, inagu Soomaalida jacayl laguma yaqaan arkowdhe. Markaa anugu waxba kama aaminsan lahay, mana barinba kowdho. Annagu waxaan naqaanaa kacan alaabaa ku yeela naqan "I love you" iyo sheekay roob grass gaabante yaa eeg. Markaa waa runa, way jirtaa, laakiin dee caalamka ka jirta meesha Afrika laba maraq laa jiidaysaa jacaylka ku joogaa yaa. Adi salaam iyo niyo dhammaantiin baanu jacaylka waxba kama aaminsanin iyo.
Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, maadaama maanta ay tahay maalintii jacaylka, maxaad ka aaminsantahay jacaylka?
Anagoo soo dhaweynaya, waxaan ka aaminsanahay dee jacaylku inuu yahay wax jira oo dee aniga lafteeda waa leeyahay.
Waad leedahayba jacayl?
Haa.
Marka ma laga yaabaa inaad xusto?
Haa, waa xusaya, welibana way badan yihiin aniga jacaylkaygu.
Jacayladaada way badan yihiin. Marka ma laga yaabaa inuu waqtiguna kugu gaabto?
Maxaa tiri?
Inuu waqtigu kugu gaabto ma laga yaabaa intaad marba mid waxa weeye casuumayse hawsheed?
Maye, igama yaraanaya, waa waqti ku filan waa haystaa.
Waqti kugu filan waad haysataa. Waa mahadsan tahay walaalo. Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, horta jacaylka ma aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanay dee marka waxaan kuhi qofku gaadho qaan gaadho, maaragta, macnaha qaan gaadhe, nin u baahdo gabadha, ninku naag u baahdo, naagtu nin u baahato, macnaha u baahdo dee ma garanaysaa, nolol u baahdo, raaxa ah, raaxo waa raaxa adduunyo. Mar qofku raaxa adduunyo u baahdo ayaa qofku kaasunbaa dee jacayl kaasunbaa la dhahaa jacayl magac loo bixiyo.
Adigu jacayl ma leedahay horta?
Anigu jacayl waxaan leeyahay horta jacayl mar buu igu dhacay aniga, beri buu igu dhacay jacayl. Berigii markuu igu dhacayna waxaan jeclaaday inan baan jeclaaday, inan baan jeclaaday. Inankii markaan jeclaaday, inantii aan jeclaaday, anagoo inantii si fiican jacaylkii wadano aan sheekaysanayno ayuun baan isbaranay hablo kale.
Marka jacaylkaagii hadda ma kula joogtaay? Maadaama maalintii jacaylka ay tahay maanta, ma laga yaabaa inaad la xusto?
Dee maxaan jeclaaday? Hablihii kala jacaylkii baa biyeybe, iga biyeybe.
Markaa jacaylkuguma hadhin?
Jacaylkiiba waxaan ogaaday inuu yahayba iska dee ma garanaysaa hawla adduun.
Maalinta jacaylkana ma aaminsanid baa odhan karnaa?
Yaa.
Maalinta jacaylkana ma aaminsanid?
Maanta jacaylku waxa weeyaan, maanta jacaylku wax jira maahaba, waxa weeyaan dhaqan gaala weeye maanta jacaylku.
Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama maanta ay tahay maalintii jacaylka, horta jacayl ma leedahay? Jacaylkana ma aaminsan tahay?
Horta ugu horreyn fursadda aad baan ugu mahadnaqaya. Haa, jacaylka waan aaminsanay, jacaylkana waa waan haystaa.
Maadaama jacayl aad leedahay, jacaylkaaga inaad haysato, ma laga yaabaa inaad xusto caawad si gaara u maamusto?
Horta ugu horreyn maalintan waa maalin innagu aanan lahayn. Waxaa la dhahdaa 14 February waa dhahdaa. Maalintan waa maalin ay leedahay maalin gaalaha, waa maalin iyagu ay soo dejiyeen. Laakiin innagu sideedaba waxaan ku dhalanay jacayl, inteennaba waxaan ku dhalanay jacayl. Qof aan jacayl ku dhalanay ma jiro. Laba haddaynu u kala qaadno, jacaylkii hore iyo kan dambe aad bay u kala duwan yihin. Jacaylkii hore waxaa loo soo mari jiray dhib iyo rafaad iyo yacni labada qof markay ballamayaan, iyagoo labadii qof ballamay bay abaar soo dhici jirta. Guuga dambe haynoo haato ayuu qofku odhan jiray. Laakiin jacaylkan dambe imika waxaa weye waan kaa helay weeyeba.
Aan kaa helay keliya tuu ku dhammaanaya baad odhan kartaa?
Maya, kuma dhammaanayo. Yacni waa fududaatay, waxa social media fududeeyey. Qofka sida loo heli jiray fariin bay ahayd. Gurigiina aan imaado deeta dhagax baan soo tuuraya, fariin bay ahayd. Iminkana waxaad haystaa telefoonno, telefoonkaasa diri karta.
Maadaama oo ay sidaa ahayd oo aad tidhi maalintana maalin waxa weeye maalin gaalo oo gaala iska leh, ma la odhan karaa innagu maalin gaara u baahannahay?
Innaga maalinteenna waxayd ma kuu sheegaya, qofka Soomaaliga markuu doonaya inuu gabadh ammaano ama uu gabadh jeclaado, wuxuu odhan jiray: "Adaa haweeyey halbowlahayga gudinku heero walhawd badnaatee, xaggee habboone laga helaa." Hadiyo jeerba Hadiya jeer adaa haweeyaan halbowlahayga gudinku heero wad hawl badnaatee, xaggee habbooney laga helaa? Waxa weeye waa dhabtii oo markuu qof dhab tilmaamayo.
Waa markuu si toosa u abbaarayo qofka.
Laakiin iminka macaan, sonkor, bac ka dhac, jac, waa garanaysaa.
Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, maadaama maanta ay maalintii jacaylka tahay 14 February, maxaad ka aaminsantahay? Se jacaylka ma aaminsantahay?
Okay, waan aaminsanahay jacaylka. Sababto ay tahay dee horta jacaylku waa hooyadii aabbahay ba isu keenay. Waana wax jiro de, waa la wada ogyahay oo de waaba kii Cilmi Boodhari dilay. Gawdhe, dee qofkii waa ma wax soo jeclaadaa ama imika hadda wax jecel uunbaa dareemaya. Soo cad garata maaha. Inkastoo hadda anu aan qof jecelahay, laakiin qofkuna uu jecel yahay, alxamdulilah. Dadka isjecela way yar yihiin, 100% oo wax iska yar. Oo de maaha majority, bulshada oo dhan isma wada jecla.
Markaa dadka isjecel maxaa fariin aad u diri lahayd?
Wallaahi dadka ma labada qof ee caadhab isku jecel ma sheegaysaa?
Labada dhabta isu jecel.
De walaa waa iskugu hambalaynayaa, inkastoo aanu isku dadka aad isku jecel aan isku sii waarin, laakiin waxaan rajaynaya inay isku sii waaraan insha Allah.
Marka waxaad leedahay jacaylku wuu jiraayo, ha joogo.
Haa, waa wax jira jacaylku, waan ogsoonay.
Waa ku soo dhaweynayaa walaalo, waxaa ku su'aali lahaa, maadaama maanta ay maalintii jacaylka tahay, jacaylka horta ma aaminsantaha?
Okay, haa, waa jacaylka waan aaminsanahay, jacaylku waa wax jira.
Maadaama uu jiro, ma jeclaan lahayd inaynu inaguna waxa weeye aanu yeelano maalin inoo khaasa?
Maalin noo khaasa inaynu yeelano, nin walba waxuu jecel yahay, wax waanu jecelahay, anigu wax waan jecelahay kowdhe. Markaa jacaylkuna waa mid jira. Yaa maalinkaa gaalada, inagu diinta muslimiinta iyaynu haysanaa, waa mid ka gedisan. Nin waliba jacaylkiisa maalin inuu xuso, waqti walba waad xusi karaysa. Yaa maalin baa iyagu maalin bay ka dhigteen, innagu waxaanu ka dhigan karnaa saacad, saacadaha 12-ka saac, saacad ka mid a waad xusisaa jacaylkaaga.
Marka waqti kasta waa xusi karnaa baad uga jeedaa?
Waqti kasta waynu xusi karnaa, jacaylkuna waa mid jira, waanu xusnaa had iyo jeer. Yaa waana.
Jacayl ma leedahay horta?
Waan leeyahay.
Maxaa kaaga qorshaysan inaad waxa weeye se ma la xusaysaa in maadaama ay maanta tahay maalintii jacaylka inaad hadiyad u geyso ama gift u geyso?
Wiig walba hal maalin iyaanu xusnaa jacaylkayaga, halkaa maalinka aanu xusnayna waa Jimcaha.
Waa ku soo dhaweynayaa, maadaama maanta ay tahay maalintii jacaylka ama 14 February waxa loo yaqaano, ku jirtaa dadka aaminsan, se jacayl ma leedo, ma la xusaysaa?
Anugu jacayl waan leeyahay kowdhe. Dee gurigaan isku xusnaa waa hooyaday. Yaa jacayl kale aan leeyahay ma jiro.
Maasha Allah. Markaa waxaad leedahay anigu hooyaday baa ii jacayla. Ma laga yaabaa hooyadaa marka laga tago inaad jacayl kale yeelato?
Dee waa markaan lacag yeesho. Jacaylku imika lacag unbuu marayaa. Markaan lacag lahayn waa kii reer miyiga ahaa in hebel. Markaad leedahayna waa cabdo walaa xabi qaali. Waxyaaba badan baa dhacaya.
Markaa ma laga yaabaa inaad xusto markaa dee maadaama isla waqtigan waxa uu noqonayso markaad jacayl yeelato inaad xusto oo 14 February aad dadka aaminsan aad ka mid noqoto?
Dee markay iyadu baanoo bila lacagii xusi weyda, markaan lacag kale maxaan xusayaa? Yaa haa, xus maayo.